Saad u aragtaa hadduu mar labaad Muuse Biixi soo noqdo?
Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa madaxweynaha dhabta ee daacadda ee maanta waddankan hayn kara. Waxa weeye markaa haddii imika matalan dee waddanii oo kale hadduu iminka xukunka qabto, dee waxa weeye dad Soomaaliya u galay, Muqdisho u gala baynu. Aad iyo aad baanay huwanta isugu xidhan yihin. Markaa anugu kolleyba mar kasta 100% ina Biixaan ogola. Hadduu ina Biixa qabsan waayena, anigu tan baanu ka dhex bilaabannaa dagaalka. Tan qudhadkeeda ayaannu ka dhex bilaabannaa. Kowdhe, huwantaannu la dagaalamanaa, waayo waa kuwii markii ciidanka Somaliland uu jabay, kuwa ciidanka Somaliland markii uu jabay waa kuwii nagu diganayey. Annaga Qorligu dagaal baa nagaga socda. Maadaama Qorligu dagaal nagaga socdo, wax doorashaa oo ka dhacaya Qorilugud iyo Wadaamagoyo aaggayga xaaraan bay ka tahay. Mar walba dagaal baannu ku xignaa. Muuse Biixi Cabdi iyo qolada komishinka waxaannu leenahay, deegaanadayada ma keeni kartaan wax sanduuqa. Hadduu Waddani soo baxo Burco, insha Allah horta soo bixi maayo. Hadduu Burco ka soo baxo, wallaahi bilaahi tullaahi, anigaygan baa ka bilaabaya Burco iyo 70 kulo, 70 inanoo kale oo la yidhaahdo Somaliland Today oo cusub, oo aan jabhadna ka tirsanayn, meel kalena ka tirsanayn, oo qoryahayaga oo SBna ka tirsanayn. 70 inan oo Somaliland Today la yidhaahdo oo xag jira ayaanu nahay, oo ka soo hor jeeda dadka, maxay tahay, huwanta. Waayo maxaan ku doortaa? Adaan su'aal ku weydiina, maxaan ku doortaa? Waayo waa kii nagu diganayey, waa kii ciidankayga markii la jabinaya caayey, waa kii meel walba cayda la taagnaa. Marnaba Cirra hadduu soo baxo dagaal baanu ku xignaa. Inta Cirraa dagaalamaya, wallaahi annagaa dagaal.